Xukuumadda dalka Jabuuti ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaantay dhacdo iyo rabshado iska dambeeyey oo maalintii shalay ahaa ka dhacay dalkaasi, gaar ahaana magaala madaxda Jabuuti, halkaasi oo dad ka soo jeeda qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee wadadega dalka Jabuuti ay isku dhacyo iskaga hor yimaadeen. Wararka ayaana sheegaya in rabshadahaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan tirada rasmiga ah ee wax ku noqotay aan ilaa hadda la haynin. Balse wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti, Siciid Nuux Xasan, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi, ayaa arrintani ku tilmaamay waxaan la aqbali karin, waxaana uu sheegay inay dowladoodu gacan adag wax kaga qaban doonto haddii ay dib u dhacaan rabshadahaasi oo kale. Waxaana uu guud ahaan dadka ka soo jeeda labadani qowmiyadood ugu baaqay in aanay arrintaasi dib u dhicin, isla markaasina ay ka waantoobaan, dadka ka midka ah ee howlahani ku fooganna ay gacanta ka qabtaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxauu yidhi:
Waxaan maanta xaan kala hadlayaa shicib weynaha reer Jabuuti oon ka wargelinayaa arrimaha halista leh ee maanta ka dhacay magaala madaxda Jabuuti, oona arrimo loo dul qaadan karayn ay tahay. Dhowr kaartiye maaragtay ka kooban maaragtay magaala madaxda oo weliba maaragtay qaybta Balbala ayaa maanta arrimo foolxun ay ka dhaceen. Waxay gaadhay awal haddii caruuruhu ay dekedaha ay maaragtay shaar ku gubayeen oo maaragtay arrinkaasi maaragtay la dul qaadanayay, maanta arrin halisa dhacay in aqaladii dadka ay lahaayeen, shicibku ay lahaayeen la gubo. Arrinkaana arrin dowladdu ay dul qaadanaysa maaha. Waxaan ka wargelinayaa shicib weynaha maaragtay Jabuuti in ay dhimasha timiday, sida wararkan ay soo gaadhayay ay maaragtay dad ay ku dhinteen, ku geeriyoodeen meesha. Waxaan leeyahay dadka horta Allah u naxariisto, kuwii ay ka tegeenna samiriban Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay waalidiinta inay fidnada dhagax tuurka ka bilaabmaya ee maaragtay caruur aan ku koobnayn ee lagu daba jiro, waxaan ka wargelinayaa inay caruurtooda ka adkaadaan, waayo dowladdu wixii maanta ka dambeeya fara adag iyay ku qabanaysaa arrinka.
Dhacdadani ayaa lala xidhiidhinayaa kadib markii dhowaan ciidamo ka tirsan kilalka Canfarta ee dowladda Itoobiya ay dad rayid ah oo Soomaali ah ku xasuuqeen deegaanka Garbaciise, arrintaasi oo Soomaaliduna dhankooda ay cadho weyn ka muujiyeen.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.